Waa arkay dadka arrintaas qabyaaladeey oo Habargidir Abgaal dhahay. Waxaan faraa oo fariin dheer ugu diraa inay waxaas iska dhaafaan. Abgaal iyo Habargidir waa dad wada dhashe, waa dad walaale. Meeshana ma taagna Abgaal iyo Habargidir, calankaasaa lagu miday hooyaa.
Waa isu soo bax sarreeyo oo soo saaray boqolaal ka mid ah shacabka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Iyadoo cadceeddu ay kulushahay ayay muujinayaan cududooda iyo siday ugu helan yihiin inay isku diiwaangeliyaan codbixiyayaasha doorashooyinka dalka oo ay wadaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. Kaaraan waxay ka mid noqotay degmooyinka kala duwan oo ay maanta si rasmi ah kaga bilaabatay diiwaangelinta codbixiyayaasha. Xilli hore ayay dadka halkan taagan oo ragga iyo dumarka, odayaasha iyo dhallinyarada isugu jira imaadeen xarunta degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Dadka safka ku jira waxaa ka mid ah maamulka degmada Kaaraan iyo wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Qaarkood oo aan la hadalnay waxa ay ka hadleen dareenkooda iyo waxa ay kaga dhigan tahay maalintan iyo inay isku diiwaangeliyaan codbixiyayaasha.
Maanta waxay iiga dhigan tahay maalin weed, maalin farxadaad, maalin u dhiganta maalin iidaad ay iiga dhigan tahay maanta, because waxaan la kulmay, waxaan arkay dal horuu maray, degmo horu martay, gobol horu maray. Halahan aajeeda dhalashadeeda weligay ma arkin codkaaga ku ciilbax. Maanta aadaa u soo dhaweeya, maalin iidaada iiga dhigan tahaan leeyahay.
Haye, bal dadku is diiwaangelinayaan safaf dhaadheer ay ku jiraan, goormee halkaan timaadeen?
Maasha Allah, saaka salaad wax digla dukadaa safafkan dheerdheer soo galnay, feelkaanaa soo galnay. Waxaan xawaata u soo galnan inaanaa dad horumaray, inaanaa dad wadaniyaal eh, inaanaa dad horumarka iyo inay codkooda ku ciil baxaan diyaar u ah.
Ka waran cududiina iyo sida aad u soo baxdeen?
Maasha Allah, lama koobi karo, ilaa welina dadku way dhiman yihiin. Saaka salaad safafka dad soo galna waa wada kuwaanaa weli. Maasha Allah, cududeena lama koobi karo. Dadka hadda dhimanna waxaan baaq dheer ugu diraa inay soo diyaar garoobaan, inay kaararka qaataan, inay codkooda ku ciil baxaan.
Arrimo qabyaaladii wax baa laga hadlay, inkastoo shacabka ay ka soo horjeesteen arrintaas.
Waa arkay dadka arrintaas qabyaaladeey oo Habargidir Abgaal dhahay. Waxaan faraa oo fariin dheer ugu diraa inay waxaas iska dhaafaan. Abgaal iyo Habargidir waa dad wada dhashe, waa dad walaale. Meeshana ma taagna Abgaal iyo Habargidir, calankaasaa lagu miday hooyaa. Abgaal iyo Habargidir way dhammaatay.
Aniga oo muwaadin Soomaaliyeed ah, degmada Kaaraan, aan maaragtay ay ii suura gasho inaan isu diiwaan geliyo xaqii uu dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ii damaanad qaaday ee ahaa in aan qof dooran karo, la ina dooran karo. Sidaa darteed waxaan taaganahay safka, waxaana u taaganahay inaan isu diiwaan geliyo doorashada qofka iyo codka ah.
Guddoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani oo safka qaybtiisa ka ah ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay diiwaangelinta codbixiyayaasha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ka mid noqotay degmooyinka laga bilaabo diiwaangelinta. Isagoo hadlayna waxa uu yidhi:
Wax wanaagsan oo aan sugayna waaye. Insha Allah waxaan rajaynaynaa shakhsi kasta oo muwaadin oo degmada Kaaraan inuu gacantiisa uu wax ku coday doono, wax ku qoran doono. Insha Allah dadka maanta feelka ku jiro oo codeynayaan ka mid noqon doonaa oo muwaadinkii hogaamin lahaa dadkan. Shakhsi kasta oo noqdaa inaan soo saaranno haddii aan nahay heer Kaaraan, intaas ayaa naga go'an maanta, bulshada iyo maamulba intaas aan u diyaarsanaa maanta.
Maxay idinkaga dhigan tahay marka ee degmada Kaaraan maanta la iska diiwaangelinayo?
Wax badan ayaan sugaynay. Insha Allah rajadeenan maanta ayaa noo hergashay, inta dhiman waa rajaynayna inay si wanaagsan noogu dhammaato.
Dadka degmada Kaaraan degan maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqaa sida wanaagsan ee maanta usoo xaadireen inay mar kasta sidaan usoo xaadiraan, codkoodana ay baxsadaan, ay hogaamiye soo socdoo doortaan.
Yulo Shaakir, Dalsan TV, degmada Kaaraan, gobolka Banaadir.